رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu bilaabaynaa caawa, haddii Ilaahay uu yidhaahdo subxaanahu wa tacaala, kitaab yar oo cilmul usuul ah oo kitaabka loo yaqaano Nadmu lwaraqaat. Kitaabkaasi cilmiga uu ka hadlahayo waa cilmu lusuul, usuulu lfiqhi iyo qawaacid ulfiqhi waa kala labo. Usuululfiqhiga adilada lagu baadhaa, qawaacid ulfiqhigana masaa'ilka lagu baadhaa. Haddaba intaynaan gudagelin kitaabka aynu bilaabayno, intaynaan gudagelin ayaa waxaan doonayaa inaan xoogaa ka hadalno fanigani waxa uu yahay, tilmaantiisa, magaciisa, mabaadi'da oo xoogaa aada iyo aada u kooban baan doonaya inaan ka hadalno. Liannahu fanni walba waxaa la rabaa ardaygu markuu gudagelaya fanni inuu mabaadi'diisa garanhayo, waxaan uu gudagelahayo, si uu albaabka uu gelayo isagoo aqoon ula uu u galo. 10 shay ama 11 shay oo mabaadi loo yaqaano ayaa mar walba ardaygu inuu ku baraarugsan yahay ay muhiim tahay. Midda ugu horeysa, cilmigan waxaynu nidhi waa usuulu lfiqhi. Waa maxay xadkiisu? Haddii lagu idhaahdo bal noo xadee oo noo tilmaan cilmi usuululfiqhi, maxaad odhanaysaa? Waa cilmun yubxathu fi ladilati alijmaaliya wa kayfiyati alistidlaali minha wa xaali lmustafiid. Usuululfiqhi waxaa la yidhaahdaa waa cilmi, cilmigaasoo lagu baadhayo adilada ijmaaliga ah iyo qaabkii looga faa'iideysan lahaa, iyo qofka ka faa'iideysanaya qaabkii uu uga faa'iideysan lahaa ee u deliishan lahaa. Kaasaa la yidhaahdaa usuululfiqi. Su-aasha labaad, waa maxay mowduuciisu? Maxaa loo dejiyey oo loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay waa in lagu aqoonsado oo lagu gaadho macrifada aqoonta sharciga, bimacnaa axkaamta sharciga ah iyo intii ay u qeybsamaysay iyo qaabka ay isu khilaafayso iyo adiladan qaabkii loo tartiibin lahaa iyo adiladan tadeeta qaabkii loo deliishan lahaa iyo qofkan deliishanaya siduu wax u deliishan lahaa. Kaasina waa maxay? Waa mowduuca loo dejiyey. Waa maxay thamaradu ama faa'iidada ku jirta in la barto cilmul usuul oo usuululfiqi ah? Waa maxay faa'iidada ku jirtaay? Faa'iidada ku jirtaay aad bay u weyn tahay, liannahu waxaa ku jirta qaabkii uu qofka muslimka ah axkaamta sharciga ah kolkuu doonahayay inuu deliishado ugala dhex bixi lahaa axkaam saliim ah oo qawaacid saliima ku taagan oo fayow oo caafimaad qaba. Nisbada kolkii loo fiiriyo cilmiga kale isaga kasoo horjeeda oo qodobka afraad ah, wuxuu ka mid yahay culumta sharciga ah ee tirada badan ayuu ka mid yahay cilmiga usuululfiqigu. Fadligiisu waxaad ku garanaysaa fadliga uu leeyahay waa diinta islaamka in la fahmo ayaa waxay ku xidhan tahay inaad usuululfiqiga aad garanayso. Haddaad fahan saxa aad doonayso sharciga islaamka inaad fahanto. Waadiciisu qofka dejiyey ee ugu horreeyey cilmigan Imaamu Shaafici buu ahaa. Matniga kitaabkuuna inoogu imaan doonaa. Cilmigan magicii, cilmigan usuululfiqhi baa la yidhaahdaa. Magiciisu waa usuululfiqhi. Istimdaadkiisu waa maxay? Xaggee laga keenay cilmigan oo lagala soo dhex baxay? Saddex shay baa lagala soo dhex baxay in la yidhaahdo Ayaa tilmaanta ugu quruxda badan ah, oo waa maxay? In la yidhaahdo waxaa laga keenay cilmu tawxiid iyo cilmu luga alcarabiya iyo cilmu alaxkaami asharciya. Saddexdaasaa laga keenay: tawxiidka, luqada carabiga iyo axkaamta sharciga. Waa maxay xukunkiisu in la barto? Waa fardulkifaaya, oo culuumta kale unbuu la mid yahay, culuumta kaleeto unbuu la mid yahay, oo waa fardulkifaaya, oo qofka doonahaya inuu mujtahid noqdo oo uu macnaha uu fatwoodo cilmigan kadeeto ka maarmi mahayo. Masaa'ilkiisu waa maxay? Masaa'ilkiisu, qofka mujtahidka ah ee doonahaya in uu matalanba masaa'ilkii sharciga islaamka uu cumqi u yeesho iyo aqoon uu dhex galo, waa cilmi uusan marna uusan ka maarmaynin, oo la rabo in uu hoos u galo oo uu wax ku baadho, qaabku uga faa'iideysan lahaa iyo qaabku u daliishan lahaa iyo mowdican uu wax daliishanhayo waxa uu yahay martabadiisa. Sharafta ka waran cilmigan cilmi usuululfiqiga la yidhaahdo? Cilmigani waa cilmi shariif oo sharaf badan, liannahu kitaabkii qur-aanka ah iyo sunnadii nebiga in la fahmo ayaa cilmigan kadeeta ku xidhan. 10-kaa shay waa inuu qofka ardaygiihi uu garanhayo, haddii kaleeto xoogaa waa ku yaradkaanhayaa. Su-aal baa meesha ku jirta. Waxaynu nidhi waxaa jira qawaacid ulfiqi iyo usuul ulfiqi, labaduba waa muhiim inuu ardaygu barto, laakiin yaa muhiimsan in la hormariyo? Culimadu mayna isku waafaqin. Qolo waliba waxay yidhaahdeen qaarkood usuul fiqiga in la hormariyo ayaa qurux badan. Goordhow qawaacidka markii uu matalanba uu dhex gelahayo, si uu qawaacidkiisii macnaha ugu yeelo sal iyo raad sax ah oo uusan wax qaldan wax ugu duldhisin, waa inuu usuulka barto, kadibna qawaacidka uu barto. Qolyaha barhkoodna waxay yidhaahdeen, oo sidii salafkuba ay u badnaan jireenba, in uu qofku qawaacidka uu barto ayaa qurux badan, kadibna usuul fiqiga u barto. Intaa haddaan mabaadi'da aan kaga gudubno, waxaynu gudagelaynaa nadmigii uu sheekhu nadmiyey. Nadmigan kadeetaayi ama kitaabka nadmi ha ahaado ama nathri ha ahaado, waxa uu ka kooban yahay 15 baab. Nadmiga laakiin hadda aan rabna inaynu aqrino waa nadmi qurux badan oo macaan, waa nadmi gaaban, waa nadmi aan laga daalaynin, waa nadmi uu sheekhu kitaabkii yaraa ee nathriga ahaa uu gobay ka dhigay si uu ardaygu u xifdiyo. Isagaana sheegi doona sababta u alifay bay ka mid tahay. Waa 211 beyt buu kitaabku ka kooban yahay, 211 beyt. 211-ka beytna 15 baab bay isugu imaanayaan. Kitaabka dhan waa 15 baab. 15-ka baab markaynu kitaabka dhammayno dib baynu ugu soo laabanaynaa oo waxaynu macnaha su-aale iska weydiin doonaa 15-ka baab waxaa yihiin, insha Allahu tacaala. Mualifku marka wuxuu yihi raximah llah: qaala alfaqiiru sharafu lcimriiti dilcajzi waltaqsiiri waltafriiti, alxamdu lilahi aladii qad adhara cilma alusuuli lilwaraa waashara cala lisaani shaafici wahawana, fahuwa aladii lahu ibtidaa'an dawana wataabacathu nnaasu xataa saara kutban sigaara alxajmi aw kibaara, wakhayru kutbihi sigaari ma sumi bilwaraqaati lilimaami alxarami, waqad su'iltu muddatan fi nadmihi musahila lixifdihi wa fahmihi, falam ajid mima su'iltu budda, waqad sharactu fiihi mustamidda min rabbina tawfiiqa lisawaabi wanafca fi daarayni bilkitaabi. Musanifku waxa uu kitaabkiisa uu ku bilaabay: qaala alfaqiiru, kii baahnaa ee Ilaahay u baahnaa wuxuu yidhi, asharafu ee sharaf ahaa, alcimriitiyi ee Cimriiti loo nusbeeyey, dulcajzi cajiska u saaxiibka ahaa, iyo wataqsiiri gaboodfalka u saaxiibka ahaa, iyo watafriiti xadgudubka u saaxiibka ahaa ama halmaanka u saaxiibka ahaa. Waxa uu yidhi: alxamdu amaan lilaahi Ilaahay baa iska leh, alladii Ilaahaasoo qad adhara daahiriyey cilma alusuuli usuusha cilmigiisii lilwaraa khalqiga u daahiriyey, wa ashhara soona caan bixiyey, calaa lisaani Shaaficiyi Shaafici carabkiisa kusoo caan bixiyey, oo wahawana u fudaydiyey, oo fa huwa isagu Shaafici alladii kaweeye lahu uu ahaaday ibtidaa'an xagga bilowga, wadawana oo diiwaangeliyey oo alifay. Wa taabacathu waxaa ku raacraacay Imaamu Shaafici annaasu dadkii, xataa saara ilaa uu ka ahaado kutuban kitaabo oo sigaara alxajmi jurmigoodu uu yar yahay, ow amase kibaaran uu waawen yahay ama meel dhexaad yahay. Wa khayru kutubihi cilmilusuulka kitaabadiisa kuwan ugu khayr badan asigaari ee yaryar maa kitaabka weeye sumiya lagu magacaabay bilwaraqaati waraqaadka lagu magacaabo oo lilimaami imaamkii u sugnaaday alxaramiyi ee xaramka loo nisbeeyey imaam alxaramayn aljuwayni. Waqad su'iltu waxaa la i weydiiyey muddatan muddo ayaa la i weydiiyey fii nadmihi kitaabka nadmintiisa, musahilan xaalaan ahay kii fududaynaya lixifdihi xifdigiisa iyo wa fahmihi fahamkiisaba. Falam ajid maanan helin buu yidhi mimaa su'iltu waxa la i weydiiyey maanan helin buddan wax lagaga maarmo. Waqad sharactu waxaana gudagalay fiihi kitaabkan dhexdiisa nadmintiisaan gudagalay, mustamidan xaalaan ahay kii ka dalbaya min rabbinaa rabbigeen xaggiisa altawfiiqa waafajin oo lisawaabi shaygii xaqaha uu waafajiyo, wannafca iyo nafci fi daarayni labada daaroodba bilkitaabi kitaabkan kadeeta lagu intifaacsado oon anna ku intifaaco muslimiintuna ay intifaacsadaan. Musanifku kitaabka wuxuu ka bilaabay inuu dadka isu sheego isaga laqabkiisii iyo degmadiisii, kadibna wuxuu ku labeeyey inuu tawaaduco oo uusan iskibrinin oo uu isku tilmaamo inuu yahay nin aada iyo aada u tabar daran oo awood yar inuu yahay ayuu musanifku isku tilmaamay. Kadib buu marka Ilaahay ku xamdiyey. Markaasaa wuxuu yidhi qaala alfaqiiru, faqiirkii wuxuu yidhi asharafu ee sharaf ahaa, kii baahnaa ee Ilaahay u baahnaa ee laqabkiisa la odhan jiray Sharaf, wuxuu yidhi alcimriitiyi ee Cimriiti loo nisbeeyey meesha la yidhaahdo Camriiti deegaankiisuu uu ahaa dulcajzi ee cajiska u saaxiibka ahaa, waxba inuusan samayn karin, iyo wataqsiiri gaboodfalka oo shay hadduu bilaabo aan dhammaystiri karaynin, iyo watafriiti ifraadka halmaanka u saaxiibka ahaa shaygiiba inuusan samaynin. Waxa uu yidhi saddexdaa tilmaamood ninka ku tilmaamani alxamdu lilaahi aladii qad adhara iyo waxa ka dambeeya. Alxamdu ammaan lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay oo iska leh, alladii ilaahaasoo qad adhara daahiriyey cilma alusuuli usuulka cilmigiisii lilwaraa khalqiga u daahiriyey, wa ashhara soona caan bixiyey oo firdhiyey. Musanifku wuxuu yidhi naadimku isagoo iska bilaabay laqabkiisii ayaa wuxuu yidhi faqiirkii la odhan jiray Sharaf. Naadimka magiciisa oo dhammaystiran haddaan xoogaa yaraan ka hadallo waa Yaxya bnu Muusa ibnu Ramadaan ibnu Cumayra Sharafuddiin Alcimriiti. Alcimriiti waa nisba oo waxaa loo nisbaynayaa meel la odhan jiray Camriid, waa meel goob ku taalla waddanka Masar dhexdiisa, waddankan Masar meel ka mida goboladiisa oo la odhan jiray Camriiti ayaa loo nisbeeyey, oo waxaa la yidhi wuxuu isagu is yidhi ee Cimriiti ka soo jeeday ee asalkiisu uu ahaa. Sheekhu waa imaam Shaafici ah oo madhab ahaan wuxuu haystay madhabka Shaaficiga. Sheekhu wuxuu ahaa nin aad iyo aad gobaygiisu uu cajiib u yahay. Sheekhu wuxuu ahaa nin gobaygiisu uu wanaagsan yahay oo ardaydu iyo culimadu gobayadiisa gobayada ugu fiican ayay ku jiraan ee ugu faa'iidada badan, liannahu waa nin gobay macaan, waa nin cibaarada uu isticmaalahaya ay tahay mid aad iyo aad u fudud oo ardayga aan dhibaato aan ku noqonaynin. Saa darteed sheekhu wuxuu leeyahay mutuun fara badan oo cilmiyo kala bedelan ah oo uu gobay ka dhigay baa jiro oo gobay aan ahaan jirin.
Matalan waxaa ka mid aha kitaabkan hadda ina hor yaalle een aqriyayno, gobay muusan ahaan jirin oo way inoo soo socotaa. Imaamu Juwayni baa iska lahaayo, Waraqaad baa la odhan jiray, isagaa marka gobay ka dhigay oo waa cilmu lusuul. Fiqigana sidoo kaleeto waxa uu leeyahay kitaabo waaweyn oo uu ka dhigay gobay uu ka dhigay. Naxwadana waa sidoo kale oo kitaabkiisa yar ee caamka aha ee Camriitiga loo yaqaano ee Ajruubiga uu gobayga uu ka dhigay waa leeyahay sheekhu. Funuun fara badan buu marka sheekhu intuu matniyadii qaaday buu matnigii gobay ka dhigay sheekhu. Haddaba sheekhu waxa uu geeriyooday hijrada nabiga markii laga joogay 989kii ayuu geeriyooday. Bacdulmaraajic waxay sheegaan inuu geeriyooday 990kii ama 990kii dhe ama 989kii dhe. Intaas labadaa muddo dhexdooda ayuu sheekhu uu geeriyooday, Allaha u naxariistee. Marka sheekha tilmaantiisii intaa aan kaga gudubna. Cimriiti wakaa magaca sheekhu waa Yaxya bnu Muusa, Sharafudiinna waa laqabkiisii, Camriitina waa magaaladii uu degi jiray. Dhulcajzi iyo wataqsiiri iyo watafriiti waa saddex hadal oo kala bedelan, saddexdaba waan fasiraynaa. Waxa uu yihi sheekhu ee cajiska uu saaxiibka ahaa. Cajiska maxaa la yidhaahdaa? Waa shaygii ood awoodi kari weydo. Taqsiirkuna waa maxay? Waa shaygii oodan dhammaystirin. Tafriidkuna waa maxay? Waa shaygii lagaa rabay inaad samayso oo aadan samaynin. Hadalkaa sheekhu wuxuu isugu tilmaamay saddexdaa waa tawaaducuu tawaaducahayo. Haddaynaan saa odhanin sheekha, idan cilmigiisa ku intifaaci mayno, liannahu sheekhu wuu dadaalay oo nin dadaal badan buu ahaa, laakiin wuu tawaaducayaayo isagaa hoos isu dhigaya sheekhu. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, waana da'biga culimada oo isma ammaanto culimadu. Waxa uu yidhi sheekhu: alxamdu ammaan lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, Ilaahay baa ammaan iska leh. Xamdigu waa ka la ammaanahayo oo lagu ammaano dhammaystiran, isaga oo weliba aad jeceshahay, weliba ood weynaynhayso. Ilaahay waxaan ammaanaynaa innaga oo jecel oo weliba weynaynhayna ayaan Ilaahay ammaanaynaa subxaana wa tacaala. Alxamdu ammaan lilaahi, Ilaahay baa iska leh, alladii Ilaahaasoo qad adhara daahiriyey cilma alusuuli, usuulka cilmigiisa daahiriyey, lilwaraa khalqiga u daahiriyey oo wa ashhara soo caanbixiyey. Ilaaha cilmiga usuulka bannaanka soo dhigay ee firdhiyey, Ilaaha ayaa ammaan iska leh. Cilma alusuul usuululfiqi weeye wuxuu ka wado, usuulu naxwana ma aha, usuulu tafsiirna ma aha, usuululxadiidna ma aha, ee waa maxay? Waa usuululfiqiga. Calaa lisaani Shaaficiyi, ee Shaafici carabkiisa ku daahiriyey, wahawana u fudaydiyey. Waxaa mahadsan Ilaaha Imaamu Shaafici carabkiisa ku fududaydiyey ee weliba ku daahiriyey cilmigan kadeeto la yidhaahdo cilmiga usuululfiqiga ah. Oo fa huwa isagu ayo Imaamu Shaafici alladii kaweeye lahu isaga uu u ahaaday ibtidaa'an xagga bilowga kitaabkan kadeeta uu bilaabay, cilmigan uu bilaabay, dawana wa dawana, wuuna diiwaan geliyey. Musanifku waxa uu leeyahay waxaa mahadsan oo ammaan mudan Ilaaha cilmigan kadeeta usuululfiqiga la yidhaahda caamka ka dhigay ee bannaanka u soo saaray ee ku hanuuniyey Imaamu Shaafici Moxamed ibnu Idriis, imaamkii mashhuurka ahaa ee caalimka ahaa ee culimmada islaamka ragga ugu waaweyn ahaa, afarta madhab mid ka mida ahaa, wacnaha fudaydiyey oo cilmigan usuulka ayaa Ilaahay wuxuu u fudaydiyey Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici wuu diiwaangeliyey oo kadib kolkuu diiwaangeliyey oo kitaab la akhrisanhayo uu noqday ayuu ummaddiina uu u fududaaday. Haddaba sheekhu Imaamu Shaafici cilmigan isagaa ugu horreeyey. Culuum fara badan baa jirta oo qawaacidka isagu uu dejiyey oo cilmigan usuululfiqiga ayaa ka mid aha, cilmiga qur'aanka ayaa ka mid a waxa uu ugu horreeyey oon looga horreynin.
Haddaba kitaabkiisa Alrisaala oo kitaab jiddan aad iyo aad u fiican oo muhiim ah ayuu sheekhu qoray. Haddaba wuxuu yihi Imaamu Shaafici cilmigan usuululfiqiga isaga ayaa bilaabay oo waa ka ugu horreeyey oo isaga ayaa diiwaangeliyey. Imaamu Shaafici waa qofkii ugu horreeyey ee jamciyey cilmigan usuululfiqiga la yidhaahdo oo kitaab ka dhigay oo alifay. Laakiin Qur'aanka iyo sunnadaba waa ku jiray usuululfiqigu, laakiin qofkii jamciyey ee ugu horreeyey ee kitaab ahaan u isticmaalay Imaamu Shaafici buu ahaa. Haddaan saa la odhanin, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuu isticmaalay alfaadda cumuumka, rasuulku siiqooyinkeedana weliba wuu caddeeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid aha alfaadda uu nabigu isticmaalay ee weliba rasuulku uu caddeeyey, qofka tukanaya salaada markuu tukanayo ee atixiyaadka uu aqrinayo, rasuulku wuxuu yihi waxaad tidhaahdaan assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi asaalixiin, nabadgeliya ha ahaato korkanaga iyo addoommada Ilaahay ee wanaagsan. Hadalkaa markaydun tidhaahdaan waxaad salaanteen addoon walba oo wanaagsan oo cirka ku sugan oo dhulka ku sugan ayaydun ammaanteen aydun salaanteen buu ihi nabigu sala allahu alay wasalam. Xaggee bay marka kaga jiraa lafdiga? Xaggee buu kaga jiraa lafdiga cumuumka ku tusinaya? Wuxuu kaga jiraa, wuxuu nabigu yidhi calaa cibaadi illaahi asaalixiin. Haddaba cibaadku waa jamacoo la idaafeeyey. Mufradka haddii la idaafeeyo ama jamaca la idaafeeyana waxa uu keenahayaa cumuum, gaar ahaan mufradka haddii la idaafeeyo. Sidoo kale Qur'aanka Rabbi kolkuu ciddada dumarka ka hadlayey waxuu Ilaahay leeyahay wa uulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Dumarka uurka u saaxiibka ah ciddadoodu waa ilaa ay ka dhalaan, waa ilaa ay ka dhalaan baa la yidhi. Haddaba waxaa laga hadlay dumarkii uurka lahaa, laakiin waxaa soo gelahaya kuwii la furay iyo kuwii la fasakhay iyo kuwii laga geeriyooday, intuba way soo gelahayaan oo aayadda Qur-aanka ah bay soo gelayaan. Xaggee baan ka keennay inay soo gelayaan? Waxaan ka keennay nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa u timid gabadh la yidhaahda Subayciya oo reer Aslami ah. Gabadhaa zawjkeedii baa geeriyooday, wax yar kadib bay gabadhaasi dhashay. Nabigay u timid oo waxay tidhi ma guursan karaa, maxaan sameeyaa? Guursuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Haddaba waa alfaad caamku tusinayso oo bimacnaa inuu nabigu isticmaalay waa shay jiro oo xaqiiqo ah. Laakiin xaasilku wuxuu yahay usuululfiqigu asal buu Qur'aanka ku leeyahay, sunnadana uu ku leeyahay. Laakiin qofkii ugu horreeyey ee diiwaangeliya oo kitaab ka dhiga ayaa wuxuu ahaa Imaamu Shaafici. Wuxuuna nabigu yidhi wax fiican buu Imaamu Shaafici sameeyey oo man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama, ayuu rasuulku yuri sala allahu alay wasalam. Islaamnimada dhexdeeda qofkii shay fiican jideeya ajirkeeduu helahayaa, qof walba oo ku dhaqmayna ajirkiisuu helayaaba rasuulku sal alay wasalam. Idan cilmigan qofka ugu horreeye ee bilaabay ee kitaab ka dhigay waa Imaamu Shaafici. Wuxuu yihi musanifku wa taabacathu waxaa ku raacraacay annaasu, dadkiibaa Shaafici ku raacraacay inay kitaaba ka alifaan, xataa saara ilaa uu ka ahaado kutuban kitaabo oo sigaara alxajmi, xajmigoodu uu yar yahay, aw amase kibaaran uu waaweyn yahay. Musanifku waxa uu leeyahay Imaamu Shaafici markuu ugu horreeyey ee cilmigan isagu uu bilaabay, dadkiibaa kaga dayday oo cilmiga usuululfiqiga ah inay iyaguna kitaaba ka alifaan ayay isaga ay kaga daydeen. Wa taabacathu ha'daa ku jirta damiirku Imaamu Shaafici buu u noqonayaa. Dadka uu musanifku sheegahayo waa caam, laakiin waa caam khaas aho oo dadka oo dhan kamayna dayanin, laakiin dadka culimada ah ee weliba usuululfiqiga alla uu u dhib yareeye aqoonta u leh ayaa kaga dayday inay alifaan oo cilmigan iyaguna ay alifaan iyaga oo Shaafici ku dayanhaya, xataa saara ilaa uu ka ahaado fannigii usuululfiqigu kitaabo uu ka ahaado, kitaabadaasoo saddex qaybood isugu jirta.
Labuu musanifku ka sheegay oo waa labada daraf, oo wuxuu yidhi ilaa ay ka alifaan dadku iyagoo Shaafici ku dayanhaya kitaabo cilmi usuululfiqi ah oo qaarkood uu yaryar yahay, qaarkoodna uu waaweyn yahay. Qaarka yaryarka aha kitaabkeennanaaba ka mid aha. Waxaa meesha ku jirta iyo qaar mutawasid oo meel dhexaad ah. Cilmigan oo keli ana ma ahee, culuumta oo dhan bay culimmadu saddexdaa u qeybsan yihiin, oo qaarkood waxay ka qoraan risaalooyin yaryara, qaarkood waxay ka qoraan kitaabo meel dhexaad ah, qaarkoodna waxay ka qoraan kitaabo waaweyn oo mujalladaad aho oo mutawalaad oo dheerdheer ayay qaarkoodna ay ka qoraan. Wa taabacathu waxaa ku raacraacay Shaafici annaasu dadkiibaa ku raacay, xataa saara ilaa uu ka ahaado kutuban kitaabo oo sigaara alxajmi xajmigiisu uu yar yahay, aw kibaaran ama uu wen yahay. Awdani shaki ma ahe, waa tanwiic oo qaarkoodna waa yaryar yahay, qaarna waa waawen yahay kitaabada laga qoray. Haddaba musanifku wuxuu gudagalay inuu tilmaamo kitaabada ugu fiican ee uu musanifku ardayga uu u tilmaamahayo. Wa khayru kutubihi, cilmiga usuulka kitaabadiisa kan ugu khayr badana sigaari ee yaryar, maaka weeye sumiya lagu magacaabay bilwaraqaati, binadmi lwaraqaati, warqadihii kitaabkii yaraa ee yari wuxuu ka qaba warqadaha ahaa gobayga aan anigu gobiyey buuhi, oo lilimaami imaamkii u sugnaaday alxaramiyi ee xaramka loo nusbeeyey. Musanifku waxa uu yidhi kitaabada cilmi usuulka laga qoray usuululfiqiga waxaa oogu khayr badan buu yidhi kitaabka lagu magacaabo wariqaat lagu magacaabo oo nadmulwaraqaad ah, oo bimacnaa kitaabkii waraqaadka ahaa ayaa oogu fiican oo ugu khayr badan oo ugu dhib yar, oo ardaygu markuu doonayo inuu cilmi bilaabo dhexdana kama bilaabo, meesha ugu dambaysana kama bilaabo, laakiin bilowga horuu ka soo bilaabaa. Kitaabadii waxaan ku idhi buuhi waa kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn. Haddaba ardayga waxaad bilaabaysaa kuwa yaryarkaa oo ku qurux badan, laakiin yaryarkii xaggeed ka bilaabaysaa? Waxaa ugu fiican buu ku leeyahay kitaabada yaryarka ah kitaabka yar ee usuululfiqiga ah ee loo yaqaana waraqaadka, oo uu iska leeyahay imaamkii weynaa ee caamka ahaa ee la odhan jiray Abilmacaali, magiciisana Cabdulmalik ibnu Cabdullaahi ibnu Yuusuf la odhan jiray, ee weliba reer Juweyni oo gobolka Naysaabuuro la yidhaahdo deganaan jiray. Sheekha kitaabkiisii ayaa wuxuu yidhi kitaabada ugu khayr badan ee ugu fiican ee ugu dhibka yar kamida kaasaan marka ana gobay kaaga dhigahayaa. Haddaba kitaabkan gobayga ah Cimriiti gobay buu ka dhigay oo keliya hee, waxaa asalka kitaabkan iska leh oo ilaa yowmina haada kitaab gaara oo kala gaara yihiin alwariqaat iyo nadmulwariqaat, waxaa iska lahaa sheekha kunyadiisa loo yaqaano Abulmacaali, magiciisuuna waa Cabdulmalik ibni Cabdullaahi ibnu Yuusuf Juwayni ayuu ku magac dheer yahay, waa reer Naysaabuura. Sheekhaasi waxa uu dhashay hijrada nabiga kolkii laga joogay 419 ayuu sheekhu u dhashay. Waxa uu geeriyooday 478 markii hijrada laga joogay. Sheekhu waxa uu wax ka bartay markii uu yaraa ee uu ilmaha yar ahaa, aabbihii ayaa sheekhu ahaa wax ka baran jiray. Kadib buu sheekhu Baqdaad aaday, kadibna sheekhu Maka ayuu yimid, kadibna Madiine ayuu sheekhu tegey. 4 sannadood ayuu Maka ka aqrin jiray duruusa, 4 sannadoodna Madiine ayuu ka aqrin jiray oo fatwoon jiray oo uu alifi jiray oo kitaabo fara badan uu ka qoray. Dadkana wuxuu imaam ugu noqday labada xaramaynba, xaramka makiga iyo xaramka madaniga ah ayuu imaam ugu noqday. Saa darteed baa waxaa lagu magacaabay Imaamulxaramayn ayaa lagu magacaabay. Sheekhaasaa iskale marka kitaabka. Wa khayru kutubihi, kitaabadiisa kan ugu khayr badan usuululfiqiga sigaari ee yaryar, maaka weeye sumiya lagu magacaabay bilwaraqaati, waraqaad lagu magacaabay. Walilimaami imaamkii u sugnaaday alxaramiyi ee xaramka loo nisbeeyey, imaamulxaramayn Aljuwayni weeye sheekhu Abilmacaali. Waqad su'iltu waxaa la iweydiiyey muddatan, muddo ayaa waxaa la iweydiiyey fii nadmihi, gobaygan inaan kitaabkan gobay ka dhigo, tixidiisa inaan taxo oon gobay ka dhigo ayaa muddo la iweydiin hayay.
Musahilan xaalaanahay kii fududaynaya lixifdihi xifdigiisa iyo wa fahmihi fahamkiisaba. Musanifku waxa uu leeyahay muddo ayaa waxaa la iweydiinhayey oo ardaydu ay iweydiinhayeen oo culimadu ay iweydiinhayeen in aan kitaabkan kadeeto gobay aan ka dhigo. Oo sheekhu marka uu leeyahay waxaa la iweydiiyey ardayda oo keliya ma aha, liannahu sheekhu markuu darsi bixinhayo culimada kuwa ugu waaweyn ayaa isugu imaan jiray, maadaama uu nin caalim aho weyn oo Ilahay cilmi uu siiyey ahaa. Waxaa la sheegaa Shaaficiyada isaga kadib inuusan soo marin ninka caalimsanaa ayaa la sheegaa. Wuxuu yidhi waxaa la iweydiiyey muddo ayaa la iweydiinhaye oo la ilahaa, wariyahow adaa qaabka wax loo gobyo oo loo taxa yaqaane, kitaabkan bal gobay ka dhig oo kitaabkan kadeetaniyaho gobay nooga dhig. Wuxuu yidhi laba faa'iido ayaa ku jirta kitaabkan inaan gobay ka dhigo. Waa midda koowaade inay dhib yaraato kitaabkan in la xifdiyo, waa faa'iidada labaade inay dhib yaraato in la fahmo kitaabkan kadeeta. Haddaba gobaygu insaanka waa u dhib yar yahay, insaanku wuu ku macaansadaayo ardaygu markuu gobay aqrinhayo wuu ka helaa oo kama daalo. Haddaad matalanba ardayga u dhiibto oo tidhaahdo intaasoo 100 oo beyd aqri maalintii, wuu aqrin karaa oo dhibaato kuma ah. Laakiin laba xaashiyood ama laba safxa haddaad tidhaahdo ama dhowr iyo toban sadar haddaad tidhaahdo soo xifdi maalintii oon gobay ahayn, way adag tahay inuu xifdiyo qofku, waana ka daalahayaa qofku. Saa darteed ayaa wuxuu yidhi musanifku waxaan doonayaa inaan fududeeyo maadaama uu gobaygu uu ka fudud yahay. Midda kaleeta nadmiga shayga gobayga qofka qalbigiisu inuusan iloobin oo xusuus uu ku reebo ayaa waxay ka badan tahay ka nadriga ah. Saa darteed ayay culimo fara badani ku dadaaleen kitaabada inay u bedelaan gobay, inay u bedelaan si uu u dhib yaraado xifdigiisa iyo fahamkiisu. Marka khayr Allaha ku jazeeyo. Waqad su'iltu waxaa la iweydiiyey muddatan, muddo waxaa la iweydiiyey fii nadmihi, fii nadmi alkitaabi, kitaabka nadmintiisa, musahilan xaalaanahay kii fududaynaya oo u fududaynaya qofka taalibka ah lixifdihi xifdigiisa kitaabkan iyo wa fahmihi fahamkiisaba. Falam ajid maana helin buu idhi mimaa su'iltu wixii la iweydiiyey oo kitaabka nadmi ka dhig ah buddan kaaftoon maanan u helin waxaan kaga kaaftoomo. Waqad sharactu waxaana gudagalay fiihi kitaabka dhexdiisa mustamidan xaal aan ahay kii weydiisanaya min rabbinaa rabbigana xaggiisa oo ku tiirsanaya altawfiiqa waafajin oo lisawaabi sida saxda uu waafajiyo, wanafci iyo inuu igu anfaco kitaabkan ummadana ku anfaco fi daarayni labada daaroodba bilkitaabi bi hada alkitaabi kitaabkan. Musanifku waxa uu leeyahay kolkii la iweydiiyey kitaabkan oo la yidhi gobay ka dhig oo muddo la iweydiinhaya waqtiga ka mid aha, meel aan uga cararo iyo waxaan ku diido iyo meel aan uga wareegaysto midna maana helin buuhi, oo waxaan qasab ku noqday inaan warkii ogolaado culimada iyo ardayda oo kitaabkii gobay aan ka dhigo. Wuxuu yidhi waan gudagalay kitaabkii inaan gobay ka dhigo oo kitaabkii nadriga ah nadmi aan u bedelo ayaan hadda gudagalay buu idhi. Laakiin Ilaahay baan waxaan weydiisanayaa inuu Ilaahay iwaafajiyo shayga sawaabka ah ee xaqa ah ee saxda ah, inuu Ilaahay iwaafajiyo oo zallaadka iyo gafta iyo khata'a Ilaahay uu iga ilaaliyo ayaan Ilaahay weydiisanayaa. Sawaabku waa xaqa ood waafaqdo, khata'una waa shaygii xaq ahaa ood khilaafto ood gara marto. Laakiin khata'a waxaa la fiirinayaa ma kas baad khaladkan u samaysay mise qalad baad u samaysay adiga oo ama ilowsan ama aan garanhaynin. Haddii uu qofkan mukhaalifka ah ee sharcigii haddaba khilaafay kas haddii uu u sameeyey khaati baa loo yaqaanaa. Haddii uu yahay min gayri camdina qofkii gafay mukhti baa loo yaqaanaayo. Ninna waa nin isagoo shaygii garanhaya kas u sameeyey oo waa khaati, ninna waa nin qaldamay oo kasaan u samaynin oo mukhti baa la yidhaahdaa. Qur-aanka ayaana saa cabiray oo Rabbi wuxuu leeyahay kolkuu muslimiinta ka hadlayey: rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Waxay yidhaahdeen Ilaahayow ha noo qabanin haddaanu ilowno amase aanu gafno Saa darteed ayaa waxaa nabigeenna ka sugan Ilaahay inuu odhan hayo: aniguna waan sameeyey, qad facaltu, waan sameeyey. Haddaba ismigii faacil ee akhta'a, ilaan akhta'naa bay yidhaahdeene, waa rubaaci eh, mukhti buu noqon hayaa. Akhta'a yukhti'u mukhti ayuu noqon hayaayo, bimacnaa waa cafi, qofkaa waa laga dhaafay. Amaa laakiin qofka khaati ah ee qaladka sameeyey ee kas diinka Ilaahay u khilaafay isagoo garanaya, khaati baa loo yaqaanaa, sharcigana waa lagu caayay kaa. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ahlunaarka markuu ka hadlayay uu leeyahay: cunto ay cunayaan ma jirto ilaa min ghisliin laa yaakuluhu ila alkhaati'uun. Cid kale oo cuntaa ma jirto oo aan ahayn kuwa gafay ee kaska u gafay ee sawaabka gara maray, kuwa unbaa cunaya Rabbi subxaanah wa tacaala uu leeyahay. Khaati baa marka laga loo isticmaalay, kii qaladka u sameeyeyna mukhti baa la yidhi. Wuxuu yihi sheekhu: waxaan weydiisanayaa oo kale Ilaahay wanafca iyo inuu ku anfaco labada daaroodba, fi daarayni, daarta adduunyada iyo daarta aakhiraba, bilkitaabi, kitaabkan. Haddaba kitaabka uu sheekhu sheegayo ma kitaabka nahriga ahaa ee Juwayniba, mise waa gobayga markuu isagu ka dhigay gobaygiisa? Way wuxuu sheegi sida daahirka hee muuqata waa gobaygiisa wuxuu ka hadlayo oo nadmulwaraqaad ayuu ka hadlayaa, liannahu isagu gobay buu ka dhigay kitaabkii. Waqad sharactu, waxaan gudagalay, fiihi, kitaabka dhexdiisa gobay inaan ka dhigo, mustamiddan xaal aan ahay kii ku tiirsanayo oo weydiisan, min rabbinaa, rabbigeen xaggiisa, attawfiiqa, inuu iwaafajiyo, lisawaabi, shayga saxda ah ee xaqa, iyo wanafca, inuu ku anfaca aan weydiisanayo, fi daarayni, labadan daaroodba, daarta adduunyada iyo daarta aakhiraba, bilkitaabi, kitaabkan inuu ku anfaco, kitaabkan inuu anigana Ilaahay igu anfaco oo cilmigan Ilaahay uu iiga dhigo cilmi ii socda bacdamaa intaan geeriyooday oo aakhira i anfaca, ummadduna adduunyada ku anfaca, aakhiradoodana anfaca, oo culuumta sharciga looga faa'iidaysto ayaan Ilaahay weydiisanayaa, ayuu sheekhu yidhi. Intaa waxaa ku dhammaaday bilowgii ama cashirkii ugu horreeyey ee kitaabka ee muqadamada ahaa. Waxaa ku xigi doona baabka labaad oo aha usuululfiqigu asalkaba waa maxay iyo dantii iyo ujeeddadii uu sheekhu lahaa. Markaasaana tilmaami doonaa Ilaahay hadduu idhaahdo subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.